Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo dugsiga ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodob markaa taagan aan leenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay iyo weliba DS Somali TV, caawa waxaan tegi doonaa halkaas iyo Maraykanka. Sida aad la socotaanba, malaayiin people ama malaayiin qof oo dalka reer Maraykana ayaa maanta waxay u dareereen codbixintii doorashada dalka Maraykanka ee madaxtinimada, kadib dabcan muddo badan oo ololo doorasho lagu soo jiray. Saaka ayaa loo dareeray halkaas, ilaa iyo haddana codbixintii halkaasi way ka socotaa. Dadkiina wuxuu ku jiraa faylal aad u dhaadheer oo ay rabaan inay codadka ku bixiyaan. Si aan arrimahaas wax uga ogaano, waxaan tegi doonaa dalka Maraykanka. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka waa Cabdirasaaq Sheikh Cali baa barnaamijka caawa marti iigu ah. Cabdirasaaq, wax badan baan ku raaraadiyey arrimahaas oo kale inaan kaa wareystaan rabay. Aqoon-yahan doorashadii taagana soo codeeyey baa tahay. See wax u socdaan?
Marka kood, bismillah. Marka labaad, walaalkii Duraan, adiga iyo DS Somali TV waa idinkaga mahadcelinayaa fursadani aad u siinaysaan bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku nooli inay bal wixii xooga ay ku saabsan doorashadani ee ka dhacaysa dalka Maraykanka inaanu la wadaagno. Marka mar labaad aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo DS Somali TV.
See wax u socdaan xaaladdu maanta saakayta? Maxaa lagu waabariistay?
Walaalkay, sida horta aad la socoto, doorashada maanta ayay bilaabatay. Saaka subaxii hore ayay bilaabatay. Gobollada Maraykanka waa kala duwan yihiin. Inta u dhaxaysa 6da maqribnimo ilaa iyo 8da fiidnimo bay doorashadu kusoo gabagabaysmaysaa. Gobollada qaarkood, Kentucky, Indiana ugu horeeya, 6da ayay goobaha codbixintu soo xirmaysaa. Gobollada ugu dambeeyana 8day soo xirmaysaa. Shalay oo Isniin ahayd, dadkii codeeyey ee dalkan Maraykanka waxaa tiradooda lagu qiyaasay 84 milyan oo qof inay codeeyeen. Doorashadani waa doorasho taariikhiya, waana doorasho la aaminsan yahay inay qarnigii lasoo dhaafay doorashadii uguna saameynta badnayd uguna adkay dalka Maraykanka soo martay inay noqon doonto. Marka weli codbixintii baa socota, dadkii goobaha codeyntay weli ku sugan yihiin ilaa caawa fiidkii, insha Allah markaasay soo gabagabaysmi doontaa haddii Alla yiraahdo.
Waaya Cabdirasaaqow, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ka dharjinno barnaamijkan. Dalka Maraykanka, dalalka qaarkood codbixiyaasha malaayiinta ahi codadkooda lagu kala saaraa, laakiin dalka Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa lagu kala saaraa qaabka loo yaqaano electoral collegeska oo 538 waa magaalooyinka ugu codaynta badan baanu malaynaya loo qaybiyey. Qaabkee madaxweynaha uu kusoo baxaa aakhirka ugu dambeeya?
Run ahaantii, marka laga hadlo dimuqraadiyadda, waxaan aaminsanahay waa dalka keliya dimuqraadiyadda dadku qofka ay doorteen ama shacabku qofka ay doorteen tiro ahaan iyo cod ahaan bay ku doortaan uusan madaxweyne ka noqon dalkan Maraykanka. Dalkan Maraykanka qofka madaxweynaha noqonaya wuxuu u baahan yahay 270 ee ka mida 538da waxaan loo yaqaana electoral college-ka. 538daasna haddii dadka in yar aan baraarujiyo ama aan xog yar ka siiyo sida ay ku timaaday, dalkan Maraykanka gobol waliba, 50ka gobol, wuxuu leeyahay laba senator. Isku tirada guud waa 100 senator. Sidoo kale aqalka wakiilada ayaguna waa 435. Marka la isku daro waa 535 oo la isku yidhaahda aqalka Congresska. Waxaa marka 38 ku ah saddex magaalada Washington DC ah. Sidaasay marka waxay ku noqotaa 538. 538daasi qofkii hela marka 270 oo ah 50 plus 1, qofkaasi ayaa madaxweynenimada dalka Maraykanka ku guuleysta. Waxaana dhacda oo hadda doorashadii Trump iyo Hillary Clinton 2016kii, Hillary Clinton baa 3 milyan oo qof oo cod dheerayd ninka la yidhahdo Trump, haddana Trump baa madaxweynenimadii ku guuleystay. Marka Maraykanku waa dalka keliya ee waddamada dimuqraadiyadda dunida aan isticmaalin codka shacabka laguna dooran madaxweynaha.
Waay, ilaa iyo hadda intii horay boostooyinka uga dhiibatay ama qalabka aaladaha electroniga codkooda uga dhiibatay, marka la qiimeeyo falanqaynta socotahay, ayaa ku horeeya isteedyada ugu muhiimsan dalka Maraykanka?
Run ahaantii horta doorashadu gobolla hadda kooban bay xooggeedu isugu soo aroortay. Waa gobolka Pennsylvania iyo gobolka Michigan, Wisconsin, adiga North Carolina, Georgia.
Gobolladaasi baa hadda xooggeedu run ahaantii doorashada isugu soo aruurta. Sababta keenaysana waxay tahay gobolkan hadda aan ku suganahay oo Ohio wuxuu ka mid ahaa gobollada inta badani run ahaantii electoral collegekiisa mar waliba cidda ay u badato madaxweynenimadu ay raaci jirtay. Laakiin doorashadani iyo doorashooyinkii ka dambeeyeyba gobolkani wuxuu aad xoogaa xagga dhanka midig ugu badanayaa xisbiga Republicanka, waana sababta keentay inuusan hadda doorashadani uusan ka mid ahayn gobollada xoogga loo saarayo. Waa gobollada la aaminsan yahay xisbiga Republicanku inay ku guuleysan doonaan. Marka gobolladani ee Michigan iyo Pennsylvania waxaa weliba saameyn gooniya u yeelaya gobolka Michigan. Muslimiin aad u fara badan baa ku nool, waana gobolka ay muslimiinta ugu badan ee dalkan Maraykanka ku nool yihiin. Sidoo kale gobolka Pennsylvaniana asagana waxaa ku nool dadka ka soo jeeda Israa'iil ama Yuhuudda ah ba ayagana ku xoog badan. Waxaa marka taasi ay sabab u noqotay in labadii gobolba dadkii ku noolaa ee Maraykanka ahaa ee ka soo jeeday labadaas diimood ee diintii Islaamka iyo tii kale Yuhuudda labaduba inay saameyn gooniya yeeshaan. Waana sababta mar weliba aanu aaminsannahay qofka ku guulaysta labada gobol, gaar ahaan gobolka Pennsylvania oo electoral collegekiisu 19 uu yahay, bay u badan tahay madaxweynenimada dalkan Maraykankana inuu ku guulaysan doono.
Waaya, marka la yidhaahdo doorashadii waa socotaa, codayntii waa loo dareeray, adigu codkaad soo dhiibatay, jaaliyadda Soomaalida ku nool halkaasi qaabkee? Waagii hore waxaa la ogaa inay dimuqraasiga aad ugu badnaayeen, hadda xaaladooda waa see?
Runta marka laga hadlo dadka Soomaalida ah, inta badan sida dadka kale minority-ga ama laga tirada badan yahay ama dadka madowga, inta badan xisbiga Dimuqraadiga bay xoogoodu taageersan yihiin, horeyna u taageersanaayeen. Laakiin waxaad moodaa sanadihii lasoo dhaafay in arrintaasi wax iska beddeshay. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliya oo xisbigan hadda Jamhuuriga oo kale run ahaantii taageersan. In badan oo ayaga ka midana waxay ku qiimeynayaan waxyaabaha markaas iyaga noloshooda muhiimka u ah. Labada xisbiba waxyaaba waxaa jira fundamental ay ku kala duwan yihiin. Hadda arrimaha immigrationka oo kale marka la yidhahdo ama socdaalka, xaqiiqiyan xisbiga Dimuqraadiga ku wanaagsan. Laakiin marka la yidhaahdo xagga shaqo abuurka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, marka la yidhaahdo arrimaha qoyska, waxyaabahaasna xisbiga Jamhuuriga ku wanaagsan. Badanaa marka dadka Soomaalida ah dadka kale Maraykanka la mid yihiin, laakiin waxaad moodaa hadda inay bilaabeen inay labadii xisbiba saameyn ku yeeshaan, siyaasadooda dhex galaan, meeshii ay ka arkaan masaalixdooda iyo danahoodana markaana inay codayntoodii ay ku beesgaraynayaan oo ay ku hubinayaan. Doorashadani laakiin waxay si gaara uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Soomaalida oo keliya ma ahane, culays kaloo guud oo waxaa jira dadka muslimiinta saaran ee dalkan Maraykanka ah. Waxaana jira dad aad u fara badan oo muslimiina, Soomaaliduna ay ka mid tahay, oo run ahaantii aan labada musharaxba u codaynin, ayagoo markaas iyadaa u daliilsanaya ama Gaza waxa ka socday xasuuqa ama arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka hadda ay Bariga Dhexe iyo Gaza ay ku wajahayso. Marka muslimiinta dalkani Maraykanka xoogoodu marka aan dhaho, in badan oo ka mid a labada musharaxba uma codayn doonaan. Inta labada musharax u codaynaysana aad bay u yar tahay, waana kala qaybsan tahay weliba.
Cabdirasaaqow, dabcan waan ognahay waxaa tahay presidentiga SABEC, waa nin wax badan og baad tahay, Soomaaliyana waa ka warqabtaa, wax badan baad kasoo shaqaysay, siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda Soomaaliyana aad baad uga dharagsan tahay. Labadan xisbi marka la yidhaahdo, annagu dal baan origin ka nimid dhibaataysan oo baaba'san, labadan xisbi marka la yidhaahdo keebaa u wanaagsan baad isleedahay inuu maaragtay arrimaha Soomaaliya kee u wanaagsan baad isleedahay?
Yo, xaqiiqiyan Soomaaliya marka la yidhaahdo, horta Soomaaliya wax gooni ku ah ma jiro. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka badanaa daldal gooni xoogga uma saaraan, laakiin adigu ama gobol ama qaarad bay inta badan xoogga saaraan. Waxyaabahan isleeyahay Maraykanku si gooniya siyaasaddiisa, gaar ahaan labada xisbi oo ku kala duwan yihiin, waxay tahay xisbiga Jamhuuriga xaqiiqiyan inta badan waa ku wanaagsan yahay arrimaha siyaasadda marka ay noqoto arrimaha dibadda. Waxaana inta badan loo daliishadaa in ayagu siyaasad ay aaminsan yihiin in waddan waliba arrimihiisa u gaarka ah iyo masaalixdiisa u gaarka ah oo ka shaqeeyo, ayaguna dee wixii markaa masaalix iyo dana ay leeyihiinba inay dhex marsadaan. Meesha xisbiga Dimuqraadigu inta badani nasiib darro Asagu waxyaabo badan oo dee hoose oo waddamada qaarkood ama xorriyaddooda ama madax bannaanidooda laga yaabo inay dhaawacdo uu faraha la gashado. Marka labada xisbi marka ay noqoto Soomaaliya iyo waddamada kale dunida ee caalamkaba, waxaa inta badan la aaminsan yahay in arrimaha dibadda xisbiga Jamhuuriga uu ku wanaagsan yahay, xisbiga Dimuqraadiguna inta badani uu asaguna ku wanaagsan yahay arrimaha gudaha ee xorriyadda iyo marka ay noqoto soo galootiga iyo marka ay noqoto waxyaabaha muhiimka u ah dadka minority-ga, gaar ahaan dadka ay Soomaalidu ka mid yihiin. Marka overall marka la isku geeyo, waxaanu isleenahay xisbiga Jamhuuriga arrimaha siyaasadda dibadda ku wanaagsan. Waxaana tusaale noogu filan 4tii sane ee hadda madaxweynihii hore marka uu joogay Trump iyo Farmaajo, siyaasadda Maraykanka iyo Soomaaliya run ahaantii waxaad moodaa inay xoogaa aad u deganayd, culaysyo badanna aysan jirin. Laakiin xisbiga Dimuqraadigu xilliga yimaadaan, Soomaaliya arrimaheeda siyaasadda, hadday doorasho noqon lahayd iyo haddii ay horumar noqon lahaydba, intuba wax badan baa iska bedela. Sababta keenaysana waxay tahay dad aad u fara badan oo hadday noqoto maamul goboleedyada iyo hadday noqoto dowladda dhexaba si wada jiray ula macaamilaan, meesha xisbiga Jamhuurigu uu dowladda dhexe si toos ula macaamilo.
Waay, dabcan doorashada dalka Maraykanka, doorashooyinkii ugu dambeeyey Trump waxaan ogeyn inuu xataa tii hore looga guulaystay, Biden uga guulaystay, uusan happy ku ahayn ama aad ugu qanacsanayn, xil wareejinba xataa uusan samayn. Dabcan tan hadda socotahay ma laga yaabaa haddii Kamala Harris ay guushu raacdo inuu arrintaa muran?
Horta sidaan horeyba u sheegay, doorashadani waa doorashadii ugu adkayd, ugu saamaynta badnayd, ugu hadalhaynta badnayd ee dalka Maraykanka qarniga lasoo dhaafay sida la aaminsan yahay. Sababtuna waxay tahay, marka laga tago labada musharax, musharax waa gabar, haddana waa madaxweyne ku-xigeen. Gabadhani waxay ka soo jeedaa, jinsigeedu waa dadka madow. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo qof dumara ee dalka Maraykanka uu madaxweyne ka noqdo. Sidoo kaleeto waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee dumara, maxaan ku dhahaa, ee dalkan Maraykanka madaxweyne ka noqda. Sidoo kaleetana waxay noqonaysaa dee madaxweyne ku-xigeen noqday madaxweyne. Taariikho badan baa horta gabadhani haddii ay ku guulaysato run ahaantii dalkan Maraykanka ay kusoo biirinaysaa. Dhinaca kale, ninkan la yiraahdo Trump horey buu madaxweyne dalkan uga soo noqday, musharax madaxweyne 2020kii soo noqday, waa looga guulaystay. Markani doorashadii marka 2020kiina waxaanu ogeyn dhibaatooyinkii ka dhacay iyo inta ay qaadatay in uu madaxweynihii hore Trump uu xataa weliba ku qanco in laga guulaystay. Waxaa la filayaa marka doorashadani oo codka la filaya in lagu kala guulaysto aad u yaryahay, run ahaantii inaysan fududaan doonin sida doorashadani si fudud loogu kala baxo. Weliba waxaa suurtagal ah haddii tirada la filayo iyo codka la filayo uu aad u yaraado oo inta u dhaxaysa 3 ilaa 4% ay noqoto tirada lagu kala guulaysto, aad bay suurtagal u tahay inuusan madaxweynihii hore Trump uusan aqbalin. Waxaa sidoo kale suurtagala inay sidii 2000 aan dhehe Al Gore iyo Bush inay aakhirka maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka la isla tegi doono. Laakiin ma filayo inuu Trump si fudud ku aqbali doono doorashadani haddii laga guulaysto.
Dhacdooyinka dalka Maraykanka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah doorashooyinkii hore isla muddadaasi doorashada codbixinta dhammaatay iyo tirinta isla habeenkii siqda dhexe ama waa berigaa lagu dhawaaqi jiray natiijadeeda. Dabcan kuwii maalmihii waayihii ugu dambeeyey dhacay oo Trump weliba doorashooyinku galay ah qaadatay in lagu dhawaaqo. Hadda maxaa la rajaynayaa? Natiijada goormaa lagu dhawaaqi karaa baad isleedahay?
Xaqiiqiyan horta isla sidii bay u badan tahay. Saan horeba kugu sheegay, goobaha codayntu waxay soo xirmi doonaan ugu dambeyn 8da gobollada qaarkood markii ay 8da fiidnimo u tahay, laakiin codbixintu waxay soo xirmaysaa gobollada qaarkoodna 6da. So micnaheedu marka waxay tahay dhowr saacadood kadib gobollada qaarkood waxaanu ogaanaynaa natiijadooda, gobollada qaarkoodna waxaanu ogaanaynaa natiijada ama markay saqda dhexe caawa noo tahay 12ka ama 11 wixii ka dambeeya. Laakiin still waxaan aaminsanahay inaysan fududayn in lagu dhawaaqo musharaxa madaxweynaha labadan musharax qofka ku guulaystay ilaa codbixintii iyo tiradii codbixinta labaduba si buuxda loo tiriyo. Marka arrintaas iyadaa waxaan isleenahay, iyadoo laga maxaan ku dhaha gaashaamanayo inaysan dhicin firaaq, isku qabsi iyo buuq iyo hawshani iyo codbixintan iyo doorashadani in la geliyo shaki, waxaan filayaa inaan caawa lagu degdegi doonin in gobollada qaarkood lagu dhawaaqo cidda ku guulaysatay, sidii waagii hore ay samayn jirtay saxaafadda dalkani, ay iyadii oon si official loogu dhawaaqin ay sii project garayn jireen cidda ku guulaysatay. Marka inaan lagu degdegi doonin bay u badan tahay caawa. Marka ilaa berri inaanaan cidda saxda ah ee ku guulaysatay madaxweynenimada dalkan Maraykanka aan la ogaan baa suurtagala.
Cabdi, doorashadii ku dhawaaqideedu ay sii daahdana, habeeno kale oo kale waxaan kaa codsanaya inaad barnaamijka igala qayb qaadato, waan kugu soo casuubi doonaa haddii awoodda lahayd.
Waa mahadsan tahay adiga iyo DS Somali TV, waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Run ahaantii sida annagii ku noolayn dalka Maraykanka baana u sugayno natiijada doorashadani, baan aaminsannahay caalamkoo idilna in laga sugayo. Marka insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah labada musharax dee kolley kii khayrka uu ku jiro haddii aan la yidhaahdo inuu dalkan Ilaahay u dooro, annagana kii masaalixda iyada iyo danaha iyaga insha Allah u taagan ee mar waliba horumarinayana insha Allah inuu ku guulaya. Laakiin xaqiiqiyan waa saan horeba kuugu sheegay, dadkuna aad bay ugu kala qaybsan yihiin, waana doorasho aad u adag, waana sugaynaa jawaabteeda insha Allah.
Cabdirasaaq, macalinka weyn doorashadiisii weeye, adduunka oo dhan maanta shaashaduhu fadhiyaa. Champion League baa hadda socda. Champion League marka laga baxo adduunka oo dhan telefishinadu fadhiyaa. Caawa xataa ayagoon Maraykan xataa ku noolayn ama Africa ama Asia ama ku nool, caawa la dhafri doonaa sida ii muuqata, maadaama macalinka weyn doorashadiisii ay socoto.
Duraan, waxaa xaqiiqa doorashadani, ama gabadha ha guulaysato ama Trump ha guulaysto, waxaa xaqiiqa maanta oo ay November 5 tahay sanadka 2024-ta, marka qofka madaxweynenimada ku guulaysta la dhaariyo bisha soo socota Janaayo sanadka soo socda 20-keeda, in dunida maanta aanu ku noolnahay ay wax badan iska bedeli doonaan. Maalinta Arbacada wixii ka dambeeya waxaa xaqiiqa labada musharax kii ku guulaystaba dunidu maanta oo Talaadaha sida ay tahay inaysan Arbacada si ahaan doonin haddii aan la yidhahdo. Laakiin insha Allah khayrkaan rajaynaynaa.
Khayr baan rajaynaynaa. Aad baa maastaa Cabdirasaaq Sheekh Cali Axmed oo barnaamijka igala qayb qaata soo ku sugan magaalada Columbus ee Ohio ee dalka Maraykanka. Aad baa umaastaa. Intaan barnaamijka mid kulmidan waxaad leenahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggiina barnaamijka isa sii gaarsiiya haddii la yidhahdo. Sidaas iyo nabad gelyo.